Bismillahi raxmaan raxiim. Ballanqaad uu madaxweynaha Turkiga u sameeyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu ka soo baxay, waana Erdogan oo fasaxay diyaaraddii aadka loo calmaday ee helikobtariska dagaalka ee lagu magacaabo T-129 Attack. Noocyadani waxay ka mid yihiin noocyada ugu qaalisan, islamarkaasna ah noocyada loogu talagalay in buuraha, godadka iyo weliba meelaha jeexyada ah loogu galo kooxaha waxqariba. Haddaba madaxweyne Erdogan ayaa arrintaasi waxa uu kala hadlay toddobaadkan bilowgiisii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in diyaaradahaasi diyaar yihiin, islamarkaasna lasoo fasixi doono. Haddaba Soomaaliya ayaa hadda kubadda iyo hortaallaa. Ma uga faa'iidaysan doontaa sida adduunka kale uga faa'iidaysto diyaaradahani? Ma munaafacadsan doontaa, mise sidii diyaaradihii iyaga ka horreeyey ayaa la isku qabsan doonaa meelaha lagu weerari doono iyo weliba cidda wadi doonta? Ma wiilkaygaa wadi doona iyo waxaa la isku qabsan doonaa maya ciidamada xoogga dalkaa wadi doona ninkii xaq u leh? Marka waa arki doonaa. Wax kasta waxa naga reebayo waa in annaga laxjeclo ay nagu jirto dagaalka, xitaa laxjeclo iyo ina hebel ayaa diyaaradda kicinaya laisku hayaa. Marka arrintaasna waa faallo yar aad.